Mustafa, waa mahadsan tahay, waa dhowahay telefishinka qaranka iyo dhammaan warbaahinta qaranka waa ku dhowahay. Marka horeeto dhalinyarada Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda 65, 65 guuradii aasaaskii maaragtay ama xorriyaddii dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed wax weyn ba uga dhigan tahay munaasabadan. Meelay joogaan way ku dabaaldegayaan. Shanta Soomaaliyeed oo dhan baa looga dabaaldegaya. Asbuucanna waa asbuucii xorriyadda. Marka asbuucan waa asbuuc dhalinyarada ay ku kala warqaataan oo ay isku xasuusiyaan waxyaabaha wadaniyadda la xiriira, dalkoodana ay ku xusaan maalmihiisa xorriyadda.
Aad ahaan maxay kaaga dhigan tahay caawa, maadaama aad ka mid tahay golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee munaasabadan soo agaasimay?
Mar kale Mustafa, waa mahadsan tahay. Aniga iyo golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed oo matalaya dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ba wax weyn ba uga dhigan tahay meel ay joogaanba. Waxay noo tahay caawa habeen weyn oo qiimo leh oo dhalinyaradu halkan isugu imaadeen, waxayna iska warsanayaan sidii dalkeena loo samata bixin lahaa, dhaqaale abuur loo samayn lahaa, dalka loo maalgashan lahaa. Ilaahay hadduu ku idmaayo, maalgashiga dalka waxyaabaha dibadda laga keena naguma filne, sidii aan beeraha waddanka u tabcan lahayn, badda waxa ku jirana kalluun ogala soo bixi lahayn. Marka waxyaabahaas waxyaaba la mid ah ayay dhalinyaradu meel ay joogaan ba iska warsadaan asbuucan sidii adiga. Annaguna taasaan halkan u joognaa. Waxaan rajeynaa insha Allah Ilaahay nagu guulaysiiyo.
Maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, sida aynu la wada soconno tahriibka waddankeena, dhalinyaradii aad bay u tahriibayaan. Dhankaaga maxaad usoo jeedin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahaa inay tahriibka beddelkiisa ay badda gelayaan, ay badda kaga faa'iidaystaan khayraadka ku jira oo malayga ugu horeeyo, oo wax yar oo intaasoo kilomitir haddii hore loo socdo la arki karo, lasoo qabsan karo. Madaxda iyo dadka ganacsatada ahna waxaan ku borin lahaa inay maalgashiga Nairobi iyo Istanbul iyo Dooxa iyo meelaha lamidka lagu samaynayo waddanka gudihiisa in lagu maalgeliyo. Waxaan kaleeto kaga faa'iidaysanaya fursaddan telefishinka qaranka, Mustafow, maalgashiyada dibadda laga keenaayo, dalagyada dibadda laga keenaayo in laga doorbido wax soo saarka dalka si loo dhiirigeliyo. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaabahan projectyada la yidhahda, deeqaha iyo waxyaabaha lamidka ahna, dalka intii raashin laga dhigi lahaa ha lagu bixiyo mashaariicdaas wax soo saarka dalka, oo dhallinyarada mid doon loo gado iyo mid cagaf loo gado iyo mid wax lamida loo gado inta laga dhigo, beeraha isay u falan lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ha la xasuusiyo. Madaxdan intaa ha nagala shaqaysiiya ganacsatada, saasaan dhihi lahaa aniga.
Aad aa mahadsantahay.
Caawa dareenkii horta aad iyo aad u farax, lama qiyaasi karo, aad iyo aad u shidan yahay ama shucuurtay u kacsan tahay. Taas intaas marka laga soo tago, farxad darteed halgamayaal awowyaalkeen aabbayaalkii usoo halgameen dhowr iyo 60 sano jirsatay aan caawa u dabaaldegaynaa. Inkastoo saan hadda joogno aan jeclaan lahayn meel 100 sano iyo 100% ka sarreysa inaan joogno, si ay waalidkan u dadaalo kale ka sii sare in loo dadaalo aan jeclaan lahayn, laakiin dhib ma laha. Insha Allah waa rajeynaa meel ka fiican inay noqoto. Caawa golaha dhalinyarada qaranka oo xaflada soo qabaqaabiyeen aan joognaa. Xaflagu waa isdaba joog, waa asbuuc xorriyadda kasoo bilaab 26-kii, 27-kii oo Jabuutiya. Jabuuti Soomaaliya waa same oo laba wadan weeye. Waxaa ka dhexeeya contact weyn ka dhexeeya dadnimo iyo deegaanimo, walaalnimo iyo wax kastaba. Iyo 1 Luulyo soo socoto oo hal maalin inay naga xigta aan rajeynaya, inay habeen daba tahay xafladda rajeynayo. Insha Allah waxaan rajeynaya inay sidaasi kasii noqon doonto. Caawana waxaan ku sugannahay xafladda golaha dhalinyarada qaranka ay soo qabaqaabiyeen. Way igala duwan tahay in Allah inta barnaamijka ka soo qayb galo, mar kasta ka qayb galayo dhiig Soomaaliyeed, daljir Soomaaliyeed, mataqaanaa waxay mataqaanaa usoo halgameen caamirahooga dheefeyno. Waxa waaye tusaale kale waa adigoo dhaxal helay 600, 700 oo kun, 1 milyan lagaaga tegey, adigoo saas hela waaye. Waa qiimo aad u fara badan ku kacee, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato. Insha Allah waxaan muujin doonaa kolley calankii saa usoo labistay laga dareemi doonaa. 1-ga Luuliyan waa noo soo socotaa, habeenkaas habeen qaayo weyn oo noqoto. Soomaaliyan waxaa leeyahay keliya waa xuseena bis anaa ku ekaane, isbeddel exchange aan muujino iyo madaxweynaha qaranka higsiga ku dhawaaqay oo 2060-ka, 2060-ka madaxweyne waa nagu dheerta anaga, laakiin 2030 iyo 35 iyo 40-ka inaa nooga dhigtigay ahayd mafahanti? 2060-ka ilmaha dhalno, cuniga hadda gasho aan 35 sano jir sii noqonaa, soo maaha? Marka waa arrinka waa maba jirnay horta madaxweynaha iyo jiilkiisa iyo dadka lamiga iyo Saare Xamse iyo inay taas calfanayo horta 100% u malayn maayo. Annagana xataa mataqaanaa way nagu dheer tahay. Shigaalkii waxa la sheegaya macdanta dhul ku jirto adduunka waa qariib, nuclear waxba la isku rigi waaye, ha la soo saaro wax horta laga faa'iido mafahanti? Horta inuu shigaal waddan ku jiro aa ogaano. Taas waa kaftayo mataqaanaa iska. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadkaas sanadkii kale Soomaaliya barwaaqaa, quluubtii isku furan tahay inaan kasoo qayb qaadano.
Maanta oo ah maalmihii xorriyadda aan ku guda jirno, isbuuc xorriyadda Soomaaliyeed oo ka soo bilaabtay 26-kii Juun ilaa 1-da Luulyo, oo loogu talagalay maalmihii Soomaaliya, dhul Soomaaliyeed mise geyi Soomaaliyeed laga taagay calanka Soomaaliya ah, ayaa maanta golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed oo qayb ka ah Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga, maadaama kashaafada ay tahay qayb ka mid ah wasaaradda dhalinyarada, golahana uu yahay, maanta golaha meeshan waxay ku qabanayaan munaasabad loogu talagalay maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed. Taas iskugu imaanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala timid gobollada iyo meelo kala duwan. Waxaa loogu talagalay inay dhalinta Soomaaliyeed ay yacni ka shaqayso mase ay qayb ka noqoto maalinta, maadaama ay dhalinyaro Soomaaliyeed ahaayeen dadka gaarsiiya xorriyadda, maanta inay ayakii ay u dabaaldegaan walaalahood Soomaaliyeed, walaalahood da'dii 65 sano ka hor xorriyadda gaarsiiye. Maanta dabaaldega inaan iyo farxad iyo reereen inaan maanta aan meeshaas kugu nimaadno. Sidaad ogsoon tahay, 26-kii Juun ayay bilaabatay dabaaldegii iyo munaasabadihii kala duwanaayay.
Maasha Allah, magacaygu waa horta Cabdiqaadir Cabdi Xasan Cawaale. Maasha Allah, waa macnaha waa ku faraxsanahay inaan maanta cawada ka soo qayb galo doorka dhalinyarada, golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee u dabaaldegayso maalmihii xorriyadda, toddobaadka xorriyadda, maadaama aan ku guda jirno oo uu noogu dhiman tahay saacado, 1-da Luulyo saacado noogu dhiman yahay, noogu dhiman yihiin. Waxaa waaye, waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, hambalyo maalmaha xorriyadda, toddobaadka xorriyadda, waanu ku dhowahay.
Waa tahay, 60 sano wax ka badan ayaa kasoo wareegatay markii loo dabaaldegayey. Dabcan dhalinyaraa soo samaysay xorriyaddan u dabaaldegayno. Hadda 25 sana la maraya, 20 waxaa la maraya, 2025-ka la maraya. Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa is leedahay miiska waa la imaan karaan?
Wallaahi wax weyn la imaan karaan. Aniga calankan inaan xirto ama aan macnaha ku dabaaldego 2008-dii aan bilaabay. Waqtigaas iyo hadda different badanaa udhexeeya, waqti badanaa udhexeeyo, isbeddel badan ayaa udhexeeya. Maanta waxaa la marayaa in calankii kor loo qaado, lagu labisto, meelaha lala maro, lagu dabaaldego, xeebtii ha dhihin, meel walba ha dhihin. Laakiin waqtiyadaas ma ahayn. Marka mar waqtiba waqti ka dambeeya waxaa waaye waxaa la gaarayaa isbeddelo badan, horu socod wanaagsan, ifafaalo fiican ayaa muuqdo. Saxansaxa carfays, saadaal qurxoon iyo saxansaxa carfaysaa macnaha muuqato.
Wallaahi horta aad ugu faraxsanahay maalmaha xorriyadda in sidan dhalinyarada loo wada mideeyo, meel iskugu wada yimaadaan ee ku wada dabaaldegaan. Aad ugu faraxsanahay. Waxaa leenahay intaa haysan horta Ilaahay noo siyaadiyo. Dhallinyaradana waxaan ku bogaadinayaa dee maalmahooda khaaska ah ama xorriyadda ah inay u kacaan, ay u dabaaldegaan, arkaan nabadda dhulkooda taalo.
Maxaa ugu soo jeedinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaya, kuwa maxaa la lahaa waddanka ka cararaya, maadaama adiga waddanka aa ku nooshahay, caawana aa u joogto maalmihii xorriyadda la dabaaldegayo? Dhalinyarada maxaa kula tali lahayd?
Wallahi horta dalan dalkaaga ahayn waa dareen ku joogaa la dhahay. So aan waxaan dhihi lahaa dalkiina wax u qabta, wax u barta, joogaya dalka dhistaan dhihi lahaa.